Laakiin barta waxaan idugula wadaagayaa tiimka uu sameeyey Sharma Boy. Midda labaad ay ugu sii dareen waxa weeye niman waaweyn intay meel soo fadhiistaan, qabiilka Hawiye waa nooca, qabiilka Daarood waa nooca, Majeerteen idinku saasaatin caayaya qabiil. Waa qof aad u liita. Qofka intuu midi qaatay qabiilkaygii buu caayay bababa baa ku jabinay qof kusoo dilayaana waa mid isna kasii liita. Heer qabiil la caayana waa adeer lama joogo, 2024 baa la joogaa. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliya. Horta soo dhawaada marka koowaad, muuqaalka inoo leegareeya, inoo share gareeya. Ma doonaya arrimahan inaan ka hor dhaco ama aan ka degdego. Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa arrimo aad u fara badan oo baryahan TikTok waxa ka socota location scene, macnaha locationkaaga soo dir, deedna waa lagu jugdhabayaa. Waxaan arkayay dhalinyaro isku haysata beel Hawiyaanu nahay, OG Ogaadeen baanu nahay, Daarood baanu nahay, isku laynaya, midiyo isku qaatay. Waxa dhalinyarada isku diraya ee dhalinyarada ka aqli badiyey waa qurba joog. Aad baad u liidataan, haddaad tahay Ogaadeen, haddaad tahay Majeerteen iyo haddaad tahay Hawiyeba. Aniga walaaladay baa tihiin, isku qabiil ma nihin. Sidaa saddexdiina saddex qabiil oo kala leexsan u kala tihiin baa anna haddaan idigu soo biiray qabiil afaraad usii noqonaya. Laakiin haddana magacaynu ka simannahay, jinsigaynu ka simannahay, wada dhalashadaynu ka simannahay, dhiiggaynu ka simannahay, dhallinyaradayda dadkaygii baa tihiin. Way dhibaysaa in runtii laysdilo, midiyo laysku qaato, dad qurba joogi lacag idigu dul sameeyaan oo runtii isku kindiraan. Haddaba halka taa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago Sharma Boy team uu sameeyey, iyo sidoo kaleta bartaan idugula wadaago kabtanka cidda uu kabtan uga dhigay Sharma Boy tiimka uu sameeyey, iyo sidoo kaleta waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago dhalinyaradii qurba joogtahayd ee laftigoodu dadka isku dirayay oo iyaga laftigooda isdacweynaya oo reports ka wada diraya. Xuseen Oji oo kor iyo hoosba u ooyey, sida halkaa uga jeedaan.
Dacwaddan iyo waxaanaad sheegaysaaneed bilowdeenna, war aniga dhul aan ku laabtaan leh. Am fucking Xuseen Owjiniyow, Nairobi, Gaarisa waxaan tegayaa, mataqa Kismaanya, Jigjigan aniga tegayaa niyo. Dadka meel ayn ku laabtaan aan lahayn waa idinka. Hal gobol baad ka imaateen, hal gobol, gobolkii baad ku laabanaysaan aabbo. Hal gobol, hal gobol baad ka imaateen niyo, halkii gobol baadna ku laabanaysaan. Aniga waxba qof yaroo mataqaanaa ee biraha tuma yoon xaggaan idinka soo riixin, ku kaleetoo maskiina yo xaggaan idinka soo. Runta haddaan idin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin gumaysanayaa niyo.
Wadaa Soomaalidii dalkii bay ka yaaceen, dhul dheer bay mareen, rafaad bay mareen, qorbay mareen, gaalay u tegeen, caydh bay gurteen, way isku dibara dhacsanayaan. Wanaaggii bay xamili lahayeen. Dhalinyaradii dalka joogtay isku dirayaan, qabyaalad bay dhex dhigayaan, lacagay u kala dirayaan, hebelow hebel iga soo afjar, hebelow hebelow dil. Waxaaba kasii liitaa ka aaminaya, ka rumaysanaya, ka shilimaad yaroo loo soo diray walaalkii ku raadinaya, walaalkii ku eryanaya, walaalkii ku dilaya. Inaan ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaahe, goorma sida loo jabay oo sida loo baay? Hadma sidanta loo jabay warwarey. Heestaa Digfeer baa qaajiya, heestaa Digfeer ku qora. Heestaas kolley in badan bay idigu socotaa, haye.
Waraa shalay waxaan arkay, mataqaanaa, shalay waxaan arkay, iisoo sheeg wiilka yarkaa ay sida xun oola hadleeyeen Asad Faqdiid oo fanaan ah oo qabyaalad aqoonin oo maskiina bay intay doonteen ixtiraam buu ka sugayaa.
Waa hagaag. Horta Asad Faqdiid oo wiil afgaaban, aad iyo aadna u afgaaban, anigu intaas shaqsiyan aan ka aqaano ku rafan maayo, laakiin barta waxaan idugula wadaagayaa tiimka uu sameeyey Sharma Boy. Ma tiim kaftan ah oo kaftan ahaan uu ku sameeyeyba mise waa tiim sax ah? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen Sharma magac waa inaad noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen. Marka tiim waa inaad noo sameysaa. Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaa zone u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow. Waa furan yahay tiimka. Mideeda kale, tiimka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaaraa la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonaya Team Wasow ha soo dhowaado.
Halkaa maxaa ka dareemaysaa? In dhalinyarada dad qudba joogi ay sameeyeen, magacyo u sameeyeen, hub iyo midiyo u gadaan, lacaga u diraan, qofkay doonayaan iyaga u adeegsadaan. Qofka dhiiqada gala, qofka dil lagu xukumo, qofka kabaha ka carara, qofka dhul kusoo yaraado, iyagay noqonaysaa. Waayo qofkii dhib geystay unbaa lagala xisaabtamaya. Hebel baa soo diray iyo hebel tiimkiisaan ku jiray iyo waxaas ma shaqaynayso.
Midda labaadna maxaan ku sheegaa? Waxa isku kingeeyey ma oran kara dhalinyarnimo. Dadkaasi intay ilaalan is eryanaya ee iscaayaya waad yaabaysaa. Midda labaad ay ugu sii dareen waxa weeye niman waaweyn intay meel soo fadhiistaan, qabiilka Hawiye waa nooca, qabiilka Daarood waa nooca, Majeerteen idinku saasaatin, caayaya qabiil. Waa qof aad u liita. Qofka intuu midi qaatay qabiilkaygii buu caayay bababa baa ku jabinay, qof kusoo dilayaana waa mid isna kasii liita. Heer qabiil la caayana waa adeer lama joogo, 2024 baa la joogaa. Heer midiya la qaatana lama joogo oo qof qabiil lagu dilo. 2024 baa la maraya adeer. Waa inaad aqli ahaan u kortaan, waa inaad dad ahaan u kortaan, waa inaad maan ahaan u kortaan, waa inaad waxyaabaha qaar ka waantoodaan. Hadduu isku talin weydo waa laguu talin. Qof kaa liitaana kuu talin doona, si liitaana kuugu talin doonaa. Marka taa bartaa ka imaadaan, walaaladay baa tihiin, talo guud baan idin siinayaa. Dad suran baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Maanta hal shaksi oo Nairobi dhallinyaradaas ama dadkaa tiimamka is haysta ka mid ah oo hal shaksi oo maanta free keligii u socon karaa ma jiro. Toban toban baa loo socdaa, shan shan baa loo socdaa, guryaha la isku quflay, mid waliba barkin iyo toorrey buu hoosta barkinta ugu jirtaa. Maxaa idinkadeeday? Idinkaa iskadeeday. Ina yaro qurba jooga baa ku kadeeday. Life buu soo galaa, reer hebel baanu garaacnay, giftiyuu kugu helaa, lacag buu kugu helaa, wuu kugu shaqaystaa. Marka inaad waantowdaan runtii aad bay u qurux badnaan lahayd. Waxaan doonayaa daba team Wasow ama team Dhabow, team Dhabow baynu bixinahay. Aniyo Sharma boynaadeen edab daranaynaada. Bal muuqaalka cidda kabtanka ah waa Jabran Mayam. Jabran waa kabtan, soco.
Oo ka socda team Wasow iyo idinkoo teamkaasow eh. Ilan Sharma Boy waxaan bixiyey magacaan edab darrada leh. Sharma Boy lacalad kugu oo lawaash dhigo balaayo oo gaaban wacalka ah. Bal wuxuu noo bixiyey, bal eeg. War bal wuxuu noo bixiyey Sharma Boy, bal eeg. War Majeerteeno, Sharma Boy naga qabta. Sharma Boy laakiin tiimku soo shidan yihiin. Maanta duurku magacaabay, casarkii waa la howlgalay.
Casarkii waa la howlgalay. Wax kale maaha, waynu iska celinaynaa, meel baynu iska dhigaynaa. Nairobi innagaa leh. Boqor Nairobi rag Kenyaatiyo timuhu intay duuduubmeen, sanku intaa leegay baa leh. Markay doonaanna damiye, markay doonaanna shida. Horta Nairobi iyo Etoobiya dadkaasaa iskale. Deegaan baynu nahay, deegaan baan meeshaa u tahay. Laakiin muhiimaddu maaha in Hawiye leeyahay, in Majeerteen leeyahay, inuu Daarood leeyahay maaha. Dad walaalaa tihiin, waad wada leedihiin. Waxa nin waliba uu leeyahay dharka uu xidhan yahay, dhulka iyo ciidda male. Haddii maanta Kenya iyo Soomaaliya islaayaan oo maryo dhiigaa kala furtaan, saddex magaclaa bay kuma sheegay yaad tahay, yaad noqonaysaa. Runta isku sheegdee, waad runta ogaataa dee. Kenyaati noqon maysa, Soomaali baa tahay. Kenyana Kenyaati baa leh. Runtaan idiin sheegaya waxa weeye dad wada dhashay baa tiine. Roobna waa daaya, somaduna way furan tahay. Walaal, waxaad isku dilaysaan, isku haysataan ee maangaabnimada ee aqli xumada ee yaqyaqsiga ah inaad iska daaya. Wax idiin wanaagsan maaha, qabiil ahaan idiin wanaagsan maaha, sharaf ahaan idiin wanaagsanna maaha. Waxaan arkaya dhalinyaro jigbaa dhulka loo dhigay, raaligelin bixiye la leeyahay. Qaar waxaan arkaya dharka laga dhigay oo la qaawiyey oo mudhiya gacan laga dhigay. Waxaan arkaya qaar leeyahay xubintii baa laga jaray, laakiin muuqaalkaasi beri hore u ahaa, kaana aad baan uga xunnahay. Waxaan arkayay Leecaato iyo Jabrab giimka ay wada dhajisteen oo ay kala baajiyeen oo Leecaato taagan yahay la dheeli maayo nin qabyaaladiista oo ku farxaya nin nin dilay oo nin walaalkii dilay oo kugu dhimaya oo kaa dhimaya. Waxaasna waxaa laga qurux badan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wanaagga dee kolley dhegee allan waashaa waanani. War wanaagga ku dadaala, wanaagga ku dadaala. Aad baa u mahadsantihiin. Bye bye. Muuqaalka inoo laagarey, inoo sharganay, ma dherna inoo gaadhsiiya.